Dukumenti baan caawa idinku hayaa. Anuu meel Soomaali weli lagu soo bandhigay ma hayo. Dukumentiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Study of Centralized Political Structures for Somalia, Menu of Options. Waxaa la dhammaystiray 1995-kii. Waa dukumentigii ugu horreeyey ee la soo saaray ee Soomaaliya dowlad xoog loo ishaysataa inayna dib uga dhalan lagu soo taliyey. Dukumentigaa waxaa maalgeliyey EU, waxaana loo xil saaray London School of Economics toddoba brofesor oo siddeed brofesor oo ka tirsan, oo ninka ugu caansan ee la yaqaano Soomaalida u taqaana uu yahay Professor Ioan Lewis. Natiijadii ay ka soo saareen weeye. Asalkana waxa weeye farta yara ugu hooseysa ninkii akhriyaa wuxuu ku arki doonaa waxa ku qoran: "The term Somalia refers to what was formerly known to Somali Republic." Somali Republic, wixii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la odhan jiray baan hadda uga hadlaynaa Soomaaliya. Halkaa waxaad arkaysaa in laga saaray dukumentiga markii la diyaarinayay wax Soomaali, dowladnimo Soomaaliyaba inay meesha ka baxdo. Dukumentigaas weeye asalkiisuna meesha problemka maanta Soomaaliya haysato. Waana haddaad ilaa detailkiisa hoostiisa sii akhrido, ilaa xad waxaa laga gaadhay laleeyahay caasimadda waa in Muqdisho laga saaraa, laga bedelaa. Buuggaasay ku qoran tahay, halkaasay ku qoran tahay. Waxaad og tihiin marka isdilka iyo dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagani. Soomaaliya weligeed waa jiri jirtay. Soomaaliya waagii hore qofka Soomaaliga ahi wuxuu ku dhaadan jiray Soomaalinimo, qarannibaa lagu dhaadan jiray. Hadda magaaladan aanu joogno intaasoo xafladaa laga qabtaa. Waxaad arkaysaa maanta waxaa loo dabaaldegayaa Puntland, berri waxaa loo dabaaldegayaa Somaliland, Galmudug baa loo dabaaldegayaa, Jubbaland. War Soomaaliya xaggee ka baxday? Soomaaliya xaggee ka baxday? Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya xaggee ka baxday? Buuggaa yar fikradda ku qoran baa lagu baabi'iyey.